Kulanweynaha dhalinyarada beelweynta reer Cabdille ayaa lagu qabtay magaalada tani Nairobi. Madasha oo dhalinyarada reerkani ay kaga tashanayeen midnimadooda iyo wadajirkooda waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, dumar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beeshan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay oo si weyn ugu mahad celiyey dhalinyaradii soo abaabushay kulan weynahan.
Markii lalahaa waan malanayaa suldaanka odayga nin weyn baad fiirinayseen, laakiin dhalinyaradaa ka mid ahay. Walaalayaal, markooda waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee isugu keenkeenay madashan quruxda badan innagoo qoysa oo ka tashanayna danaheena. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada guddiga ee qoyska ee runtii kasoo shaqaysay arrintan aada iyo aadka u quruxda badan ee heerka aan is aqoonin ee wada dhashay meesha isugu keenay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhalinyarada guddiga, waa idin mahad celinayaa.
Waxa weeyaan taasi kaama reebayso inaad jaamacada ka baxdo, inaad dhakhtar noqoto, inaad siyaasiyad noqoto, inaad wasiir noqoto, inaad guursato, inaad meel kaloo isdhigto, inaad nolol dhistaan, inaad diyaar kaama reebayso. Bal waxaa la ogyahay dadka levelka fiican leh maba isu quraan waxaas. Qof isu quura xumeyn haddaad aragto hoos is dhiga, qofkaasi male mustawo, male qof mustawo leh maaha.
Magacayda waxaa la yidhahdaa Macalin Maxamuud Xasan Axmed. Waxaan ka imaaday meesha la yidhaha Wajeer. Hadda waxaa hadallada iga dhumayaanba farxad adduunka aan la hadli karinba, farxaddaas oo ah mar aan filaya ma jirin dhalinyaro meesha oo shirkan qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta leh intay qabaqeeyaan ka hadlayaan midnimadooda, ayagoo reebel aan ku duulna, reebel aan ku duulna aan lahayn oo dantooda.
Hogaanka dhaqanka iyo hooyooyinka gabdhaheena sharafta leh, waxaan mar labaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdasalaam, shirkan waxaan u malay ujeedkiisa in la fahmay waa midnimada iyo isku xidhnaanta, ilaalinta danaha guud ee reerka.
Kale aan raba inaan ka hadla waxaa weeye dhanka waxbarashadaana weli ku jira in tusaale qaaraamaadka la ururinayo xooggooda la geliyo waxbaridda carruurta. Tusaale waxaa jira gabdho badan iyo rag badan oo dee iska jeebkooda yaraha jilicsan yahay oo innaga ah. Haddana tusaale taamkii baa la xaroonayaa oo kale sanadka. Marka in lacagaha oo kale lacag xoog le la geliyo, qofkii tabar daran oo kale in lagu kabo, oo gabdhaheenni iyo raggeena weliba kuwooda tabarta daran lagu kabo.
Midaynteedaan u imaanay, way mahadsan yihiin dadka soo qalqaaliyey, wiilasha dhallinyarada, gabdhaha, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Weligayna ma lahayn intana oo reer Cabdulle ahaa meesha isugu imaanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadna ha isu sii mahadina oo haddee reer Cabdulle inta wuu ka badan yahay, 10 jibaarkeeda Nairobi way joogaan. Marka waa dadaasheen, dadaalkaasna waa inaan sii wadno. Maxaan ku dhahaa, laablakac iyo waxeena inuu ahaanin wax iidha iyo igu sawir inuu noqonin. Insha Allah in la dadaalo, dhaqaalaheenna aan wadano, kii baahan aan ogaano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, dhallinyarada soo abaabushay iyo intii maal iyo maskax iyo wakhtiga ku bixisay shirkan, aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan leeyahay intaynu meeshaan isugu nimid maanta, arrinta halkaa iyaynaan oga dhaqaaqin, bartaa aan ka sii wadno, muwaafaqiyo midnimo ha la helo. Dhallinyaradeenna khayr Allaha siiyo arrintan soo qabanqaabisay oo arrintan isku taxallujisay. Waa inaan dhiirigelin siinaa maadaama aan dad waalida nahay.
Waddankan aynu ku nool nahay ee Kenya waa waddankeenii. Dowladda, dhanka dowladda inaan iska dhisno haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay Uwaas Jacfar Xaaji oo ku dheeraaday midnimada iyo qiimaha ay leedahay.
Kadib maanta waa maalin weyn, aad baan ugu faraxsannahay inay intanoo hal qoysa ay isugu timaado hoolkan oo Nairobi wada joogtay. Dhallinyarada soo qabanqaabisay shirkanna aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Isxilqaanku waa intanoo kale iyo in kaloo lagu daray uun. Dowladahaad arkaysaan hal ruux bay ka beermaan, laba iyo saddex bay gaadhaan, saddex buu yuu ka bilowdaa usrada waxa la yidhaaho.
Taasaa keenaysa inaynu mar walba iskaashiga iyo gacmo wadajir bay guul ku dhaliyaanta, iyo guusha waxaa lagu gaadhaa garab istaagga. Reerkuna wuxuu baaha ku noqdaa ninku kolkuu gabadh guursado ee gabadhii iyo isagii ee qoys noqdaan, reerkaas kolkaasuu baaha noqdaa, qaaraangal noqdaa, la martiyaa. Hadday laakiin ay kala gaar ahaadeen, midna qoys ma ahayn. Saasay tahay, maanta waa maalin aadan ugu faraxsannahay oo dhallinyaradeenna guul dhaliyeen oo inay maanta dadka intaa leeg isu keenaan ay keeneen weeyi. Wax yar ka hor waxaan ka yimid guriga Suldaan Maxamed Yare Cabdi Ogle oo shir isaguna uu ka socday. Shirkaasna reerkun buu ahaa. Qarnigii tegey ee 20aad rag baa hawsha soo waday. Qarniga 21aad de raggii wadi lahaa iyo gabdhihii wadi lahaa waa innaga weeyi.
Yuusuf Gaasoon, Cable TV, Nairobi.